Dee Khadar maanta wuxuu noo caddeeyey inuu yahay prime ministerka dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta marka ugu horreysa su'aal baan anigu isweydiinaya: Khadar ma wasiirkii maaliyadda mise waa wasiirkii madaxtooyada? Shaqadaada, job prescriptionkaaga ku ekow inan yahow.
Dowladdani waxay u eg tahay dowlad ka cabanaysa inuu dakhligii yar yahay ama uu budgetku ku yar yahay.
Waxaan dadkan kula talinaya, dadkan yaanay kusoo wareegin sidii milishibiyada, tax keenay, tax keenay, tax keenaya.
Lacagii laga soo qaaday Imaaraadka Carabta markii shirkii dhowaan laga soo noqday xaggee mareen?
Nimankani hadalka badan ha joojiyaan oo waxqabad ha sameeyaan. Lacagayowgii ay soo qaateenna waa kuwa, maxaan ku dhahday, meel ay mareen lala'ay, waayo waxa daba socday intaasoo saldoon, intaasoo maxay. Imika waxaan ay la qaylinayaan waxa weeye ay doonayaan dadka soo fulan, waxa weeye meel dadkii ay tuubo ayay doonayaan dadkii gashadaan.
Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxaa la daadahinaya siyaasigeeni weynaa, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye. Waxaanan diiradda ku saaraynaa hadalkii maanta uu ku dhawaaqay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar, oo ah hadal aad iyo aad nooga yaabiyey haddii aad si cilmiyeysan amba si caqliyeysan amba si khibradi ay ku jirto aad u eegto. Dee Khadar maanta wuxuu noo caddeeyey inuu yahay prime ministerka dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland, xil aanu dastuurkeena ogolayn. Hadalladii wasiirka waxaa ka mid ahaa kordhinta dakhliga xukuumadda, cashuur bixinta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabkii mashaariicda lagu hirgelin lahaa. Haddaba shaqooyinkaasi waa run, waa shaqooyinkii xukuumaddan cusub looga baahnaa, ay weliba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kana filiyeen, aanay ballan qaadeen, loona haraadanaa. Laakiin xukuumaddani maanay lahayn wasiir maaliyadeed, maanay lahayn wasiir ganacsi, maanay lahayn wasiir gaadiid iyo warshadeyn. Way leeyihiin, dastuurkuna wuxuu toos u qeexayaa shaqooyinka sida loo kala qaybinayo. Laakiin mudane Khadar markuu soo hor istaaga shacabka, uu isagu ka hadlo arrimaha loo baahan yahay iyo qaabkii loo marayay, wuxuu baal marayaa hanaankii ay dowladdu ku dhisnayd amba hanaankii shaqooyinka loo kala qaybinayay. Haddaba Khadar waxyaabaha kaluu ka hadlay waxaa ka mid ah in ballanqaadyadii xisbiga Waddani la hirgeliyo. Bravo mudane wasiir, taan kugu taageersanay. In mushaaharaadka ciidamada loo kordhiyo iyo in wadooyinkii farabadnaa aad ballanqaadeen aad dhistaan waa waxaan idiiga fadhino. Dowladdani waxay u eg tahay dowlad ka cabanaysa inuu dakhligii yar yahay ama uu budgetka ku yar yahay. Haddaba su'aalo ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan inay isweydiiyaan. Dhowaan Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu tegey Jabuuti isagoo ku matalaya madaxweyne Ciro. Wuxuu la kulmay Soomaaliya iyo Jabuuti siduu u helo lacagihii uu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble uu diiday. Haddaba lacagahaasi xaggay mareen? Laba, lacagii laga soo qaaday Imaaraadka Carabta markii shirkii dhowaan laga soo noqday xaggay mareen? Haddaba intaanan kusii dheeraan, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyo, bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifatax, waan dhowahay. Hadalkaa ka soo yeedhay Mister Khadar, wasiirka madaxtooyada, ee ku saabsan arrimahan cashuuraha. Horta marka ugu horreysa su'aal baan anigu isweydiinaya: Khadar ma wasiirkii maaliyadda mise waa wasiirkii madaxtooyada? Su'aashaasi waa question mark dul taalla wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda miyaanu afkiisa ku hadli karin? Wasiirka madaxtooyadu inuu isagu madaxtooyadiisaas ku ekaado weeya, mise ninkana waa shaqaale u shaqeeya Khadar, madaxweynaha doortay, in uu isagu afkiisa ku hadlo weeyaan wasiirkan maaliyadda oo uu dadkan wixii dee uu ka dhaadhiciyo? Maxaa keenay inuu taxationkan iyo cashuurahan iyo waxan uu dhex galo? Taasi waa taa. Ta labaad ee meesha taallana waxa weeyaan, hore waxa ay u sheegeen in ay cashuur oo imikadan marna saaran oo xawaalad kasta oo aanu dirro saaran in cashuurtii kordhiyeen oo xawaaladii cashuureen. Marka waa dadkii ayay cashuurayaan, dadkii waxay soo gelaya curuunigii yaraa ee soo gelaya qurbaha looga dirayay bay nimankan ay dul fuulayaan, halkii laga filaya inay iyagu dowladaha intay dhex galaan, dadka dhex galaan, mashaariic soo qaataan. Anigaygan kula hadlaya ee Axmed Cabdilaahi Diiriya ayaa halkan dowladda Ingiriiska mashaariic intaan ka qaatay, wadooyin intaan ka qaatay, maxaan kula wadooyinkii geeyey dalka. Ka bacdi wadooyinkii waxay iiga socon waayeen wasaaraddii ay khuseynaysay iyo howlaheedii ayaan is afgaran weynay, iyo iyada oo dagaalkii Laascaanood naga soo dhex galay. Waayo waddada waxay ka imanaysay in Laascaanood iyo wax isku xidhaysay iyo Ceergaab. Marka nimanku meesha qabsaday ama boqoladan wadani ha ka baxaan hadalkan maran iyo dadkan ay sida liijka dulanka ay doonayaan inay dul fuulaan, ay cashuur kordhi, cashuur baanu kordhinayna, cashuur baanu qaadaynaada ay hayaan. Wax hab meeshan way yimaadeen, wixii ay la yimaadeen banaanka ha keenaan. Aqoon baanu keenaynaa, caalamkaanu wax ka raadinaynaa. Ma waxay u imanayeen inay dadka dul fuushanaadaan?
Mashruuc markaad waddaa aad dhigaysa, dhagax dhigayso, waa inaad haysaa dalkaad ka soo qaadi lahaa. Adigoon dalkii aan ka soo qaadi lahaa aan haynin, sideebaad ugu ballan qaad? Waa nin aad leedahay guriga isagu wixiisuun baad iskugu celcelinaysaa ummadda. Ummaddan yaan caqliyadooda la caayin. Kale waxba ma kordhinayna buu leeyahay, tax ma ka qaadayna. Haddana wuxuu leeyahay kastamadii baan ka soo qaadayna cashuur. Kastamka marka cashuur laga soo qaadayo, wixii dalka soo gelaya baad iyo wixii ka baxay baad cashuuraysa. Taxkan uu leeyahay waxa 20% baa caalamka uu yahayna. Ma jiro tax 20% caalamka ah. Taxku hadduu ugu bato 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 10%, 5%. Waxaan dadkan kula talinaya, dadkan yaanay kusoo wareegin sidii milishibiyada, tax keenay, tax keenay, tax keenaya. Meeshan dalkan way yimaadeen, dawaa'il baa ayaa bixinaya, deeqaa la bixinaya, deeqa wadooyin baa la bixinaya. Intay proposal la diyaarsadaan caalamka la dhex galaan oo nimankani ha iska daayaan ballanqaadkan uu qofku samaynayo. Waa inuu meesha uu soo hor fadhiisto, microphone inay la soo hortaagnaadaan maahe. Waa inay hadal yar iyo hawl badan, waxqabad ay sameeyaan. Hadan proposalka waxaan ka soo qaadnay Denmark, ka waxaan ka soo qaadnay Sweden, ka waxaan ka soo qaadnay maxaan ku idhahdaye waddanka Ingiriiska, ka oo deeqdayna sidii dowladihii horeba ay deeqaha intay soo qaadeen ay isugu celceliyeen. Xataa airportka Berbera oo la doonayay, ay doonayeen inay Imaaraadku qaataan, ay dib iyaga ugu celiyeen dowladda Ingiriiska. Dee mashruucan ka hore dharka qaybtiisa ka qaadatay waa dowladdii dowladda ka horreysay ee Musabix. Nimankani hadalka badan ha joojiyaan oo waxqabad ha sameeyaan. Iyagu keliya waxa weeyaan waxooda waa markaa ay ka soo qaadeen deeqdii waxyaalihii la nacay ee uu Muuse Bixi nacay iyo lacagayowgii uu diiday bay markay soo qaateen. Lacagayowgii ay soo qaateenna waa kuwa, maxaan ku idhahday, meel ay mareen lala'ay. Waayo waxa daba socday intaasoo saldoon, intaasoo maxay. Iminka waxaan ay la qaylinaya waxa weeye ay doonayaan in dadka soo fulan, waxa weeye meel dadkii ay tuubo ayay doonayaan in dadkii gashadaan. War dadkan ciidan baad u ballan qaadeen intaan mushaar baan kordhinayna, waa laydinka fadhiya mushaarkii la kordhinaya. Ciidamadii waa kuwa qaylinaya. Waxaad u ballan qaadeen, maxaan ku dhahdaa, wadooyin baad ballan qaadeen aad lahaadeen waanu dhisaynaa wadooyinka. Ma waxaad u ballan qaadeen inaad cashuur, inaad nusa saaca carruurta aad intaad ka qaadaan aad ku dhistaan wadadii? Waa laydinka fadhiya. Dowlad u taga, ka soo qaada wadadii, ku dee dhisa. Cashuurtana aad leedin horeeda u tiraahda cashuurta u kordhisay, iminkana waxaad leedin dib cashuur kale ma kordhina. Haddana cashuur baan custom baan cashuur ka qaadan. Customka ma waxa lagu ma waa meel cashuur lagu qaado? Waxaan idin leeyahay, dowladdan wadaniyo waxqabad baa laydinka fadhiya. Waxqabadkii aad kusoo hordisan kursiga waad haysaan, waad fuusheen. Ta kalena wasaaradahan aad ku magacaawdeen, wasiirkan maaliyadeed ku magacaawdeen, isagu ha hadlo. Waan inankan yar ee madaxtooyada haystaa, isagu ha ku ekaado kitchenkiisa iyo madaxtooyadiisa, ha iska daayo wasaaradahan kale ee fargelinta uu ku hayo. Wasiirkii ganacsigu wuu joogaa, wasiirkii maaliyaddu wuu joogaa, afhayeenkii wuu joogaa, afhayeenkii madaxweynuhu wuu joogaa. Isaga boosba ugama banaana waxaan ku hadlayo Masar Khadar. Sidiina Cali Bile isagoo aamusan waa ka khayryada dhisay, khayriyadaa dhan ee taagan waa ka dhisay. Khadar waxaanu ka filaynaa wax dhis, madaxtooyadaas kale inuu qaabkeeda bedelo oo shantaas sano loo yimaado madaxtooyo, maxaan ku dhahdaa, la idhahdo lagu xasuusto. Waxaanu ka filaynaa wax dhis, in uu, maxaan ku dhahdaa, Hargeysa Club kale uu noo hagaajiyo, hodheel kale oo lagu nasto. Waxaanu ka filaynaa waxyaala fara badan oo uu ka tegey, maxaan ku dhahdaa, ama wasiir ha loogu magacaabo ama agaasimay madaxtooyada. Madaxtooyada ninkii joogay waxyaala fara badan oo uu qabtay oo qabyo oo uu ka tegey inuu dhammaystiro oo waxna kusoo daraan ka filayna. Laakiin ma aha inuu wasaarada howlahoodii uu ku mashquulo. Shaqadaada, job prescriptionkaaga ku ekow inan yahow. Afhayeen madaxweynaa jira, madaxweynuhu hadduu uu hadlayo afhayeenkiisii baa jooga. Wasaaraddii maaliyad iyo tagas iyo cashuur laga hadlayana wasaarad maaliyadeed baa jirta. Haddii ganacsi laga hadlayo wasiirkii ganacsigaa jira. Adigu shaqadaadu waxa weeyaan waa madaxtooyadaasi iyo waxa uu tegaya madaxweynaha oo aad xafido. Maaha inaad kulla ciidan dhex gasho, maaha marna inaad aad sirdoon dhex gasho, maaha marna inaad maxaan ku idhahdaa wasaaradda dhex gasho. Looma baahno. Haddii aad adigu tahay sidii Xirsi oo kale, ra'iisul wasaaraha noo sheeg oo aad adigu meesha ay sheekadii la bedelay.
Kuleeyahay shaqada waa la garanayaa, wasiirka madaxtooyada ku ekow shaqadaada. Wasalaamu calaykum.
Dhegaystayaal, dhammaanteen waxaan nahay muwaadiniintii Jamhuuriyadda Somaliland. Inay dowladdeennu dakhligeedu kordho, inay mashaariicda iyo dhaqaalaheennu kordho, in dowladdeennu ay waxqabad badan oo mushaahar kordhin iyo wadooyin inoo dhista, dhammaanteenba faa'iida inagu jirta. Waxaa keliya ka digaynaa un markuu qaranku yeesho talo ka duwan taladii la doortay, amba madaxweyne ka duwan madaxweyne la doorto, prime minister dadban la keeno, waxay nagu dhacaysa tii nagu dhacday 2010-kii, markii dowladdii madaxweyneheenii, Ilaahay u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu Xirsi siduu doono ugu dhaqmayay. Haddaba dhegaystayaal, ka feejignaada. Runtana waa in loo sheegaa dowladdeenna. Markay saxsan yihiin waa in la garab istaagaa, markay ka yar qalloocantana waa in la taageeraa oo runta loo sheegaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta waqti nala qaadataan. Dee barnaamijka sii fidiya. Dhegaystayaal, waa inooyo kulan dambe.